Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 593, waalidka idan ma looga baahan yahay jihaadka? Jihaadka sunnaha waa looga baahan yahay, laakiin jihaadka waajibkaa loogama baahna. Su-aasha 594, Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ruhbaaniyada ummadaydu ku dar dhamaystir waa jihaadka fii sabiili illaahi weeye. Ruhbaaniya waxaa la yidhaha qofka markuu ilaah inu go-o keliya. Su-aasha 595, yaa dadka u fadli badan? Dadkii yaa u khayr badan? Waxaa u khayr badan qofka faraskiisa xakamaha u haya jihaad fii sabiilillaahi. Su-aasha 596aad, Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yacni toddoba waa shuhada weeye, markii laga reebo jihaad fii sabiilillaahi oo isagoo dee iska shahiidba ah. Kuwaa wax ka sheeg. Kuwaa waxaa ka mid ah qofkii jihaad fii sabiilillaahi ku dhintay waa shahiid, qofkii daacuunku dilana waa shahiid, qofkii qaraq ku dhintana ee hafa biyo ay hafiyaanna waa shahiid, qofkii xariiq ku dhinta oo wax ku gubtaana waa shahiid, qofkii daacuun ku dhacana waa shahiid, qofkii wax ku dimaana waa shahiid, gabadhu hadday isku godana waa shahiidad. Su-aasha 597aad, qofkii badda ku qarqay isagoo jihaad fii sabiilillahi ku jiraa ajrigiisu muxuu yahay? Ninkaas wuxuu la ajri yahay laba shahiid. Su-aasha 598aad, su-aasha 598aad, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, toddobada lagu halgmo ka dheeraada, saddex ka mida sheeg. Waxaa weeyaan Ilaahay ee loo shariig yeelo, fanacuudu billaahi, laba sixirka, ta saddexaad maalinta dagaalka lagu jira qofkii caraaraha ee dhabarka jeediya. Su-aasha 599aad, ma bannaan tahay in yacni beecin iyo isdabamarin iyo waktiga dagaalka lagu jira la sheego? Haa, way bannaan tahay. Su-aasha 600, nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qolo yuu inaga nahiyey in dagaalka lagu dilo, waa kuwee? Jizye maxaa la yidhaha? Waa canshuurtii. Jizye waxaa la yidhaahaa macni qadar maala oo laga qaaday maaragtay kuwa muslimiinta ku jira magantooda oo ahlkitaabka ah, waa yuhuudiya nasaare. Su-aasha 602aad, maxay tahay shuruudda maaragtay jizyada ama shuruudda canshuurta gaala laga qaadaa? Waxaa weeyaan inuu rag yahay, inuu takliif yahay oo qaangaar yahay, iyo inuu xor yahay. Su-aasha 603aad, qadarka laga qaadaya canshuurta gaalada laga qaadaya maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qaadi jiray 1 diinaar, laakiin Sayidina Cumar afar buu ka qaadi jiray. Su-aasha 605aad, muxuu yahay shayga aan xalaal qofna u ahayn nabiga ka hor calayhi salaatu wasalaam? Waa anfaalka weeye ama khanaa'imta weeye. Su-aasha 606aad, khanaa'imta see loo qaybinayaa? Waxaa loo qaybinayaa sida soo socota: shan meelood meel Ilaah iyo rasuulka, shan meelood afar dadka muslimiinta ee dagaal ku jira. Su-aasha 607aad, su-aasha 607aad, Shuruudda qaybintu maxaa ka mid ah? Maxay shuruuddaas maxay tahay? Waa rag inay yihiin, inay baaluq yihiin, xorriyad inay yihiin, iyo caqliga inuu joogo. Su-aasha 608aad, maxay tahay macnaheedu ghaluul? Maxay tahay? Waxa weeyaan waa qaniimada intii aan la qaybinin la xado weeyaan. Su-aasha 609aad, faygu muxuu yahay? Faygu waxa weeyaan waa maalka muslimiinta ay ka qaataan cadowgooda iyaga oon dagaal ku qaadanin. Su-aasha 610aad, see loo qaybinayaa maaragtay fayga? Waxaa loo qaybinayaa sida uu arko qofka imaamka ah. Su-aasha 611aad, waxaad sheegtaa aayad qur'aana oo laasiminaysa in ballanka la oofiyo. Waatan aayaddii: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu oofuu bilcuquudi. Sadaqa allahu alcadiim. Su-aasha 612aad, ballanka shuruudiisa muxuu yahay? Ballanka shuruudiisa waxaa weeyaan: kow, shareecada inuusan khilaafsanayn. Ta labaad, in raali laysaga yahay. Ta saddexaad, inuu cad yahay ballanku. Su-aasha 613aad, ballanku goor buu burayaa? Wuxuu gurayaa markii laga baxo ama la khayaamo. Su-aasha 615aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu degay yuu ballan la galay? Ballan waxay wada galeen Yuhuudday, ballan wada galeen, inkastoo Yuhuuddu ballankaba ayna oofinin. Kuwa waagii nebiga jiray calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa hadda joogaa.